Hey, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hey, warankaaga sido, weedhaadana hala maqlo. Hey, waa inaad guuxdo weeyaan maanta. Warankaaga sido, weedhaadana hala maqlo. Arimadee hanahaba hanahaba niman helaan mahabone. Arimadee hanahaba hanahaba niman helaan mahabone. Hey, hey, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ridan xijaaban, soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta. Maasha Allah, maasha Allah. Hadduu Ilaah yihahdo, goordhow waxaan u geli doonaa barnaamijkeennii inoo ballansanaa ee ahaa guuldarooyinka taariikheed, qaybtii saddexaad, oo aynu kusoo qaadan doonno maanta waa iyo qoomiyadda Oodanabe Gaala Oromo. Hadduu Ilaah yihahdo, barnaamijkaasi ayaanu goordhow idinku soo maqan. Markaa hala soo dhawaado, kuraastana hala xajisto. Arimade hanahaba hanahaba niman helaan mahabone. Arimade hanahaba hanahaba niman hernay mahabone. Arimade hanahaba hanahaba. Hehehehe. Warankaagu waa inuu meelgal noqdo, weedhaaduna waa inay toos iyo qoon u bax noqotaa, insha Allah. Hey, gaashaankaad arkaysaan waxaa loo daruuri doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, ragga loo yaqaano faallaqootayaasha ee kusoo kabsooma golayaasha loogu talagalay in bulshada loogu soo tabiyo waxyaabaha wax ku oolka ah ama ay hiddaha u leeyihiin oo ay ka ilduufeen qarniyo iyo sabano isdaba yaallay. Marka warankaad arkaysaanna gaashaan buu daba socdaa isaguna. Hahey, marka waxaan daafurada kaga dhigi doonaa, idinku soo dhaweyn doonaa gabadh liyaada Khadiijo Xaaji oo ka tirsan qoomiyadda Oroma oo ku luuqeynayso hees cajaayib ah oo magaceeda liyaada Kaasigufu. Kaasigufu ayaan barnaamij ku furi doonaa intaynu aaraartayna u gelin. Marka la soo galo dhammaantiin, waa idin salaamaya khiyaarta. Mustafa, soo dhawo. Mustafa Shariif, Rooda, intaanan arkayn dhammaan dusha xagga sare. Soo dhawaaday khiyaarta dhammaantiin. Xikab Maxamuud, si fiican baan kusoo dhaweynayaa.
Ajab,
Cajab, cajab.
Ajab. Gufuu karaarraa jira. Buqqisee tan darbadha. Lammii birmataan qaba. Daboon itti hammadha. Dafeen karaa kaafadha. Dafeen karaa kaafadha.
Karaa fadha.
Nyaachuu malee yaanne kabarraa nutti dhufte, dhiiga qeerroo Oromoo lafa saree nyaachifte, lammii Oromoo maraaf mana kuusaa midhaanii mana hidhaa jijjiirte, mana hidhaa jijjiirte.
Hey.
Badheessas geggeessee hongeenis darbuuf kaate, qeerroo qeerransa sabaa Waliyaase waajjira bookee busaa bubuqqisee darbate, bubuqqisee darbate.
Raxma, soo dhaweyn abti.
Finfinnee handhuura isaa.
Finfinne waa laisla maraya, waa Addis oo dhulkiina laga qaaday.
Bilisummaa gonfannee dhaabbachuu qabna odaa Oromoo.
Finfinne waa laisla marayaa iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday guud ahaan iyo gaar ahaan ee maanta dhulka loo yaqaano Itoobiyada cusub. Barnaamijkeennii ayaan goordhow bilaaban doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo oo mataqaana uu ajasha nagu sugo. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa inta qiimaha iyo qadarinta leh ee ku xiran Iro TV iyo aaladda Facebook oo si toos ah oo lagala socotaan. Iro TV goor walba waxay idin leedahay kusoo dhawaada barnaamijyo laga saafay mala awaalka oo ku qotoma hadba taariikhihii ama sooyaalkii lasoo maray ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan carre edeg dadka ku dhaqan. Iro TV waxaa kaloo mar walba idiin soo tabisaa arrimaha ku salaysan afka guunka ah ee lagu manaystay dirka ilmo Samaale iyo waxyaabo fara badan oo ka mid ah isqardoofka siyaasadeed iyo hardanka ka taagan Geeska Afrika, marna ka taagan warmaha iyo hootooyinka loo afaysanayo dirka ilmo Samaale. In badanna horena waanu ka hadalnay. Iro TV waxay idin leedahay wixii talo iyo tusaale ah Oo aad haysaan ama aad doonaysaan in laga hadlo, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailka ah irotv@gmail.com. Haddaba waxaynu geli doonaa goordhow, insha Allah, barnaamijkeenii taxanaha ee guuldarooyinka taariikheed, qaybtiisa saddexaad, oo maanta aynu kusoo qaadanayno qoomiyadda loo yaqaano Oodanabe, Gaala Oromo. Alwaranka xagaa ii dhig yex, xagaa yara dhig yex. Barnaamijkeenna waxaynu sida caadada ku daahfuri doonaa waxa loo yaqaano aaraar, aaraartaasi oo aynu kaga hadli doono arrinta aynu maanta doonayno inaynu ka hadalno. Waxaynu ognahay uumiyaha Ilaahay uu ku abuuray dunidan guudkeeda, ummad waliba waxa ay degan tahay deegaan, deegaankaasi oo mar walba lagu garto ama astaan u ah dadka halkaa degan dhaqankooga iyo diintooda iyo caadadooda iyo qaababka ay u nool yihiin. Qoomiyadda markaa Odanabe, oo dadka inta badan aysan u aqoonin Oromo, ayaa iyo qoomiyadda Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegnay, ayaa waxay yihiin labada qowmiyadeed oo ugu baaxad iyo dhul ballaaran Geeska Afrika ama dhulka loo yaqaano Carre Edeg. Labada qowmiyadood waxaa kusoo dhacay haydaarooyin fara badan oo kuwaasi oo isugu jiro mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid bulsho. Siyaasadihii reer galbeedka laga soo lalabay ee dhulkaasi ku foognaa ama mar walba doonayay in uu bacrimiyo ama baaxadda ku sameeyo bulshooyinka halkaa ku dhaqan, wuxuu oga tegay raadad aanan marnaba isbedelaynin labada qowmiyadood. Haddaba maanta qowmiyadda aynu sida goonida uga hadli doono waa qowmiyadda Oromo, halka ay degan tahay iyo magaca Odanaba sida uu ku baxay iyo qaabkay u kala baxaan iyo siday u nool yihiin. Waa barnaamij taxano noqon doono oo musalsal ama qobano uyaal noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waxaynu soo qaadan doonaa qaybta ugu horreysay ee barnaamijkan aynu kaga hadlayno. Haddaba aaraarteenu waxa weeyaan, waxaynu daafuraynaa dhacdooyin muuq dheer ee oo aan la mahdin erey bixintooda. Erey bixintooda waxa aan loo mahdin waxa weeyaan waxay xambaarsan yihiin urkutaallo iyo urugo iyo caloolyow. Mar waliba marka taariikhda laga hadlo dadka ay dib u gocanayaan. Maalmo ina wedaartay oo dunidan soo maray ayaanu insha Allah dul istaagi doonaa. Waa murti iyo in badan la meehanawday, qaar kalena ilaa ay hadda maanta la muusanaabayaan. Xuqda iyo urkutaallada iyo dhacdooyinkan xambaarsan arrimahan aynu ka hadlayno, waxaan filaynaa inay in badan oo inaga mid ah aysan dareensaneen, balse dadka in qadar ka yar ay og tahay waxyaabaha aynu ifinayno. Dunidan horumartay waxyaabahay ku caanamaaleen waxaa qayb ka ah in shay waliba la daraasadeeyo. Daraasaddu waa shayga ugu muhiimsan ee aadamuhu uu mar walba uu u nugul yahay ama uu jecel yahay inuu wax ka ogaado. Daraasadeyn ama daafur midkaa doonto ugu yeedh. Haddaba si bulshada loo tuso wax waliba oo la is odhan karaya waa muhiim ogaanshaheeda xagga faa'iidada iyo xagga saaraba, waxay arrintani xambaarsan tahay arrimo ay marka dambe dhex eegaagaan waxyaabo badan oo laga yaabo inaad marka dambe aad dib garowshiyo uga bixiso. Haddaba hiigsigeennu wuxuu yahay inaynu fahanno dhaqamada iyo caadooyinka xunxun ee laga soo waariday meelo kale, sida wadamada uu kasoo duulay doolala dheeraa ama saancadaalaha. Ogsoonow inaad xaq u leedahay ka hortagga weedhaha qalafsan iyo ee xumaanta dhex ceegaaga, kuwaasi oo inta badan aad moodo in laga saafay wax iswaanshaha jiritaanka iyo qiimaha bini-aadanimada ay ku qoofalan tahay. Milgaha sare ee arrinteenna maanta aynu doonayna inaynu isdul taagno waxa weeyaan, waa maxay waxaynu nahay, halkaynu deganeyn, waxaynu soo ahayn gumaystaha ka hor, iyo sida aynu isaga waabin jirnay cadowga le saanta madow iyo kan saanta cad intaba. Weli waxaan ku jiraa aaraartaydii. Barnaamijkani waxau markaa uu noqon doonaa sida soo socoto hadduu ilaa yirahda. Qaybaha aynu idiin soo tabin doono waxaa ka mid a: kow, colaadaha lagu furay mid guud iyo mid dhexdooda ah labada qowmiyadeed oo Oromada iyo Soomaalida. Waayo colaadaha lagu furay, colaadahaasi waxay sababeen in ay ka baraad la-aadaan khayraadka, hantida maguurtada ay labada qowmiyadeed leeyihiin iyo ka faa'iidaysiga dhulka Ilaahay hodanka uu siiyey ee buuraley iyo bad iyo guban iyo xeeb intaba leh. Qaybta labaad ka hadlan waxa weeyaan ka dhowridda darka siyaasadeed ee bulshooyinka Geeska Afrika. Sidaynu ognahay, qarniyeyna wadaartay labada qowmiyadood waxaa laga dhowray darka siyaasadda iyo hoggaanka, iyagoo mar waliba la docwareemo. Hadday kor soo haabtaanna waxaa lagu sameeyaa waxyaabo fara badan oo ay kasoo waaqsan waayaan. Waxaa kaloo jiro abaarayn iyo saboolayn ilaa iyo maalinka maanta aa jirto, abaarayn iyo saboolayn, abaar oo dadka lagu kiciyo iyo saboolayn oo dadka oo la caydheeyo. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa marar habaabinta aragtida mid caqiido Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo rog u duga rogtay, horeyna oo nooga sheekaynay, kana midnaa maanta ummadaha Masiixiyiinta ee Etoobiya ku dhaqan. Waxaa kaloo jira qowmiyadda Oromo, marka laga hadlayo 40% iyaguna waxaa laga raray oo ay ka diga rogteen diinta Islaamka ay haysteen, kuwaasi oo u badan kuwa ku dhaqan gobolka loo yaqaano Shawa ama meesha Addis Ababa ku taal. Haddaad kor u kacdo koonfurta Etoobiya, dhulka halka ku dhaqan sidoodoo kale iyagana waxaa laga bedelay diintii, oo maanta waxaad arkaysaa qof magaciisuu yahay magac masiixi ah, laakiin awowgii iyo awowgii labaadii kii saddexaad uu muslima yahay. Waxaa kaloona ka hadli doonaa isirsifayn iyo sumadheeg ummadeed. Isirsifayn iyo sumadheeg, dadka marka la isirsifeeyo oo la dilo oo la jirdilo oo la eriyo oo la barakiciyo, haddana waxaa lagu sameeyaa sumadheeg. Qofkii waxaa laga bedelaa qofkuu ahaa. Hadduu Soomaali ahaa, Tigre baa laga dhigay. Hadduu maxaa la yihahdaa aan Harari ahaa, Axmaar baa laga dhigay. Sumadheeg baa lagu sameeyey, astaantiina waa laga qaaday. Waxaa kale oo aynu ka hadli doonaa rajo dhigid iyo dib u curasho ka maagid wadareed. Rajo dhigid, dad badan oo inaga mid waxay ka rajo dhigeen Geeska Afrika inay ka mid noqdaan boqorada ama laamaha sare ee wax laga weydiiyo. Dad badan oo inaga mid ahna waxay mar walba adeegsadaan kamaagid wadareed, qofka uu iska diido inuu wuxuu xaqa u lahaa uu maareeyo ama uu ka mid noqdo dadka arrintaas wax laga weydiiyo. Marka waa kamaagid wadareed, si jamaca ayaa loo wada diidan yahay in badan oo inaga mid iyagana. Ka dabandhaabidda waxaa kaloo ka hadli doonaa dhabandhaabid manfacadka khayraadka, mid diihan iyo mid diyaaraba. Dad dhabandhaab waad garanaysaa, qofka laga garaaco afka iyo madaxa iyo gacmaha iyo marka farta fiiqaba laga garaaco, iyadoo loo diidan yahay inuu ka faa'iidaysto khayraadka iyo manfaca midka dihan iyo kan lasoo saarayba. Kahorjoogsiga tacliinta, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Intaasina waa barnaamijyada soo socda oo mid walba aan gooni uga hadli doono maanta. Laakiin waxay hadduu Ilaah yidhahdo sidan ay xaaladdu tahay, aan marka hore idiin kala baxo. Oodanabe, ereyga odanabe waxa uu yahay loo ilaa war war soniya diidaday maaha. Waxaa lagu jiraa waa kale xilligii, waxaa lagu jiraa xagaagii baa lagu jiraa xagaagii. Ilaahu khayrkaadana waafaji ya. Marka hala soo dhawaado, hala soo dhawaado khiyaarta, waa la soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, insha Allah. Intaa waxaynu kaga baxaynaa aaraartii, waxaynu u geligelaynaa gundhiga barnaamijka. Gundhiga intaan u gelin, bal horta warankaan soo yar hooyar hulliyo yaa away faallaquutayaal. Warankaasaanu idiin sidanaa habeen iyo dharaarba, warankaasaan idiin sidanaa. Okay. Qaybteenna markaa hadda gundhigeenna waxaan insha Allah ku daafuri doonaa sida tan. Dadka aan aqoonta u lahayn waxa weeyaan dadka aan aqoonta ila cilmi afka iyo magacaabidda reeraha loo yaqaano Kooshiyiinta bare ama dadka Kooshiyiinta liyaada ee ku nool Geeska Africa, oo ay ka mid yihiin Soomaalida, Oromada, Canfarta, Beejada, Saaxaha, dadkaasoo dhan iyo dadka Agowga loo yaqaano. Dadka aanan xoog u kala aqoon inta badan waxay isku qaldaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dadka ay leeyihiin, sababtoo ah waxayna taa keenayso iyagoo inta badan isku dhow oo ah dad jaalna ah, isku jaadna ah, oo inta badan laisku qaldo. Sababaha inta badan loo yaalo Kooshiyiintu waxay wadaagaan muuqaalka iyo afka iyo dhaqanka waa mid meesha ku jirto, waana mid ay xaq aan u leenahay ogaanshaheeda. Qof kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu ogaado dadka dunida la jaalka ah, la midka ah ama la xaquuq ama la midabka ah ama la afka ah ama la dhaqanka, inuu ogaado waa muhiim, sababtoo ah wax qofka kugu xeeran ee dariskaaga ah waa inaad wax ka garan karayso, si aad wadeecadaha iyo dhibaatooyinka uu xataa kugu soo wado aad uga gaashaaman karto, ama aad ola noqon karto rafiiq, qof jaar wanaagsan ama daris wanaag oo la sameyn karayso. Marka dadkaasi cilmi afafka iyo magacaabidda reeraha Kooshiyiinta waxay si sahlan u sheegaan in mararka qaar Geeska Africa ay ku noolaan jireen dad la yidhaahdo Gaala. Waa markaa ay reer galbeedku marna habaabin ku sameynayaan oo ay ka dagalka Soomaaliyeed doonayaan inay dad kale u hibeeyaan, oy magaca Soomaaliyeed doonayaan inay dambaabasaan, ayaa waxay yidhahdeen Geeska Africa mar waxaa ku noolaan jiray dad loo yidhahda Gaala. Waxaa la tiraa Soomaalida been fakata run ma gaadho. Gaala ama Oromo Geeska Africa ama dhulkeena Soomaaliyeed waxay kusoo qaaday laba duulaan. Waxaa la yihahdaa Oromo Invasion 1 iyo Oromo Invasion 2. Horena waanaga hadalnay, waana ka sheekeyn doonaa mar kale. Waxa weeyaan waa fidkii koowaad iyo fidkii labaad. Laakiin deegaan ahaan Gaala ama Oromo Geeska Africa marna deegaanku maysan noqon.
Duulaan ayuun bayna ku timid. Marka dadkani wax inta badan ay doonaan inay ka mar habaabiyaan ujeedooyinkaasi. Waxaase alla mahadiya in beentaas laga daba tegay wixii ka dambeeyey 1966-kii, markii ragga barta afafka reer Kooshiyiinta, Kooshiyiinta waa Kushiyiinta, waa dadkeena innaga weeyaan, ay si buuxdo isugu waafaqeen in afka Soomaaliga uu yahay afka ugu qadiimisan afafka reer Kooshin, islamarkaana afafka kale ee reer Kooshin ay ka farcameen ama ay kaba soo faruurmeen afka gunka ee reer ilmo Samaale. Taasi mid muran ku jira ma ahan. Daafur badan baana lagu sameeyey caalamka, in badanna way ka hadashay, laakiin 66-kii wixii ka horreeyey marar habaabin fara badan ayaa jirtay. Waxaa taasi iyo magacyada reer Kooshin ku baxeen munaasibado ama meelo ay ku xadhan yihiin mar walba deegaanada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay tidhaahdaa murti Soomaaliyeed: dadba waa afkiis, afna waa deegaankiis. Dadba waa afkii, afna waa deegaankiis. Waxaase arrimaha dusha ku qoran si ballaaran usoo shaacbaxeen kadib markii toddobaatameyadii la qoray afka Soomaaliga iyo afka Oromada. Qoritaanka af Soomaaliga markii la qoray 72-kii iyo afka Oromada laftooda markii la qoray, waxaa la helay waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed laga horjoogay iyo dadka qowmiyadda Oromada labadaba, sababtoo ah afkaaga hodanka ah haddaadan waxba ku baari karaynin ood wax ku ogaan karaynin oo aad wax ku odorisi karaynin, way adag tahay afafka kale inaad si sax wax ugu fahanto, sababtoo ah afka adigaad leedahay mar waliba wuxuu ka sahlan yahay afafka kale. Marka qoridii labadan af, Soomaaliga iyo Oromada, waxay soo saareen in la daabaco malaayiin kutub ah oo waxyaabo badan oo qarsoonaa ay dibadda usoo baxaan, oo ama afka Ingiliishka ama Carabiga ama Bortugiiska ama Griiga ama afafkii horeba ku qornaa, oo mar walba laga saari jiray dhabta ama waxyaabaha ku qotoma dadkan waxay yihiin. Tan oo sahashay in afafkan ay si toosa loo bartay la isbarbardhigana. Nasiib darrase, markay cilmi baaristii luuqadda Soomaaliya hana qaaday ayay burburtay qarannimadii Soomaaliyeed. Waa sax, akademiyada afka Soomaaliyeed ama cilmiga iyo afka Soomaaliyeed run ahaantii dadkii unkay ama abuuray ama macallimiinta ka ah maanta way nool yihiin. Dadkaasi way ku guuleysteen inay afkii saldhig u sameeyaan iyo gundhig, laakiin in la ballaariyo oo dogobyo la saaro waxay ahaan lahayd xilliga maanta aan ku jirno. Taasina waxaa samayn karaysay dowladnimo iyo nidaam, laakiin qarannimadii waa tii afaaday oo meesha ka baxday. Intaa kadib haddaan markaa intaa kaga sii baxo, aan idiin kala baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoraal fara badan baan soo sameeyey. Markaa qoraalka waxaan doonayaa inaan kasoo dhex saaro mar walba inta nuxurka ah. Soomaalida horaa loo yiri waa hal oday oo oori batay oona ooda batay. Waa oday dumaro badan guursaday, oodihiisuna bateen. Oodu waxa weye waa madaha iyo xadadka iyo deegaanada oo aada u ballaadhay. Waa hagaag, aynu markaa eegno oonu ifino goorta la helay magaca loo yaqaano Oromo. Saa hore u sheegnay, magacu wuxuu ahaan jiray Ooda Nabe. Dadka iminka Oromada ah haddaad ku tiraahdeed ooda, wuxuu isu yaqaanaa isaga Ooda Nabe. Inan aan wada shaqeyno anigu iminka Oromo oo kasoo jeedo magaalada loo yaqaano Hadaamo, oo isaga uu yaqaano Adama, oo ah xaruntoodana Oromada ah, ayaa waxaan ku yidhi: "Ooda Nabe annaga waxaan idin naqaanaa idinka Oromana hadduu baxay." Wuxuu yidhi: "Waa sax, Ooda Nabe ayaa magac saxda." Ooda Nabe af Somaali waxay ku noqonaysaa ooda dhise, kii oodaha dhisayay weeyaan. Marka magacan sidiisaba Oromo waxaa helay nin reer galbeed ah oo cilmi baaris ku sameynayay dadka ku dhaqan markaa Geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu joogay deegaanka maanta loo yaqaano Tana, oo ku yaallo dhulkani la xoogay ee bariga dalka Kenya ee dhulka Soomaalida ahaa. Halkaasi ayuu wuxuu ugu tegay qabaa'ilada la yidhaahdo Orma, oo annaga Oroma loo naqaano, dadka Booniga la yidhaahdo, dadka loo yaqaano aan hore oga sheekeynay Wardayda. Marka magacaasi halkaasuu ka soo qaaday. Haddii aad taariikhda dib u eegto, qarniyadii 17aad, 16aad, toddoba, sideed kahor, wixii ka horreeyey 15, 14, magac Oroma meel ku qoran yahay ma soo helaysid. Dagaaladii Soomaalida ee ku socday Abasiniyiinta ee ku wajahnaa Tigre iyo Axmaara, markaynu isdilaynay Soomaali iyo labada qowmiyadooda kale, Oroma saa hore u sheegna waxay ku nabnaayeen ree Ooda Nabe gobolka loo yaqaana Baale, oo mar ka mid tirsanaa saldanadihii toddobada ahaa ee hoos imanayay Adal. Ooda Nabe ayaan la oran jiray.
Laakiin afaadkii iyo dhibaatadii iyo diigbixii iyo dagaaladii dheeraaday ee Abasiniyiintii innaga oo Soomaaliya inoo dhexeeyey, markii uu geeridii Axmed Gurey uu mataqaana shahiiday iyo markii uu maxaa la yidhahdaa ay dhibaatooyinka noocaasa dhaceen kadib ayay soo fufeen. Marka ma dooni inaan ku noqdo Oromadu. Markaa fufkaasi koowaad waxay ku sameeyeen ilaa iyo dhulka maanta loo yaqaano Wollo oo ka tirsan gobolka Axmaarada ka tirsanaan jira, laakiin maanta qaybna la raaciyey dhulka Canfarta, qaybna la raaciyey dhinaca Axmaarada, qaybna la raaciyey dhinaca Tigreega. Ilaa halkaas waxay ku gaareen. Innagana waxayna soo gaareen ilaa iyo buuraha Calmadow oo gobolka Sanaag, meesha loo yaqaano Haadaaftimo. Haadaaftimo wuxuu ahaa abaanduule, Haadaaf baa la oran jiray. Wuxuu ka mid ahaa abaanduulayaashii hogaaminayey dadkii joogay ama dadkii ku noo markaa iyada qabsaday deegaanada iyo buuraha Calmadow. Haadaaf baa la oran jiray. Taarikhdiis mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Dhinaca kalena gobollada Gadow ayuu gaareen ilaa iyo meesha loo yaqaano buurta Mataa Arba, ilaa iyo buurta layada Gaalweyne oo magaalada Garbaare iyo Buurdhowba udhexayso. Mataa Arbana waxay udhexaysaa magaalooyinka Ceelwaaq iyo Beled Xaawo. Waa buur aada weyn oo cajaayib ah, ilaa iyo Humbaale iyo Qool iyo Qurbaceeda waata xagga kasoo eegeyso. Marka iyaguna waa taariikho kale mar kaleynu ka sheekeynaynaa. Orma ayuu markaa ninkaasi meeshaa kusoo helay oo qoomiyadaasi meeshaa degan ama dee reerka meesha degan oo Orma la yidhaahdo ayuu markaa diiwaanka u geliyay. Waana qarnigii 19aad, waana shalay ka hor. Markaa ma helaysid meelay Oromo ku qoran tahay. Deegaanka markaa Tanarifa, saan hore u sheegnay, dadkaasi qoomiyadahaasa ku noolaa oo fara badan, oo qaarna ay Baantu yihiin, qaarna ay Kushiyiin yihiin. Dabadeedna Gaala isaguna xilliga uu baxay magaca Gaala isaguna mar kale aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa markaa aan ka imaado, okay, Soomaalidu maxay ugu bixiyeen reer Ooda Nabe? Sababta ugu bixiyeen maxay ahayd? Maadaama inagu aynu Soomaali ahaan ku abtirsano, aynu nahay Samaale Hiil Abroone iyo Sasab Hiil Abroone aynu nahay, iyaguna maxaanu u naqaanay? Sababta aan ugu naqaanay Oode muxuu yahay? Oodaa ama Oode ama Oodanabe. Magacaasi waxa uu tilmaamayaa waa Af Soomaali dhab ah. U fiirso, waa af Soomaali dhab ah, Oode Nabe. Iyaguna sidaas u isticmaalayaan. Sababta waa markaa saa loo leeyahy waxa weeyaan, wuxuu ahaa reer Ooda Nabe, ooda dhisayaal, reer ooda dhise. Marka deegaanada markaa ay deganaayeen inta aynan Oromo isballaarin oo aynan naaxin oo intaasoo dhul maanta aysan qabsanin, deegaanada ay markaa deganaayeen ayagana ka hadlaynaa. Dadka reer Oode waxay kaloo deganaayeen laba jiho ayay markaa deganaayeen sida caadiga aba. Dhul hoosaadka, dhulka loo yaqaano dhul hoosaad, dhulkan Itoobiyada maanta waa laba qaybood. Waa dhul sare oo buuraley ah oo dhulka Abasiniyiinta ay degan yihiin ah, iyo dhulka hoosaadka ee dhasheegyada, dhulka biyo qabitinada iyo durdurada iyo daaqsinada ku wanaagsan. Marka waa dhul sare iyo dhul hoose. Marka labada dhulba waa la deganaa. Dadka Soomaaliduna labada dhul way deganaayeenoo agowga ayaanu jaar la ahayn, oo dadka Axmaarada ayaa xadkayagu ahayoo qayb ayaan buuraleyda ka deganeyn. Dagaalo kadib, dagaalo fara badan iyo arrimo fara badan kadib, sidii loosoo durkinayay degalka maanta ee yaallaan midaan ka sheekeynayna maaha. Qaar waxay Soomaalida la deganaayeen dhul hoosaadka ama dhulka loo yaqaano Booraanta oo u dhow warta loo yaqaano, warta la yidhaahdo Lake Abaya. Lake Abaya waa war ay aaminsan yihiin Masiixiyiinta ama dadka Itoobiyaanka hore inay tahay meel barakaysan. Waa halka ay ka fufo webigan Niilka Cad, halkuu ka fufo ama durdurada halkay ka yimaadaan weeyaan. Marka waxay aaminsan yihiin Lake Abaya inay tahay meel yani barakaysan. Laagtaasi marka dadyo fara badan ayaa asliyan deganaan jiray oo maanta qolobo ay jiha ayay qabatay dhulkaasi. Marka booraanta, ereyga booraan af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa waa godod. Dhulka booraanta, booraan hadimo haqodin ku dhici doontaa mooyaane. Marka dhulka booraanta ah marna waa jamac, waa booraan, waa mid qura, waa god. Marna waa booraamo, waa halka ay Boorama ka timid oo kale. Kelmadan Boorama magaalada la yihahdo halka ay ka timid waa booraamo. Waxa weye waa godod isbiirsaday ayaa meesha ku yaalla. Marka dadkaasi qaar waxay deganayeen dhulka hoose oo booraanta ah oo Lake Abaya, koonfurta Itoobiyada maanta. Dadka booraanta dega waxaa loo baxshay meesha godadkaa ku nool Booran ayaa loo bixiyey. Booran ayaa loo bixiyey. Maanta waxaa loo yaqaanaa Booran. Kuwii usoo guuray ama soo aaday bariga buuraleyda Etoobiya oo dhul buuraleyda Etoobiya ama bariga waxay noqonaysaa dhulka innaga aana degannahay ee maanta bariga loo yaqaano ee dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Ogadenia. Kuwaa waxaa loo bixiyey Barituma oo la micno yahay bari aade. Oroma marka labadaasi Fidhqo ayay u kala baxdaa guud ahaan. Waa Booran iyo Brentu ama Brentumo. Iyaga marka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan Oromada koonfurta soo xigta, deegaanada sida Gujiga iyo Gabraha iyo dhulka dhinaca soo xiga, yani xadka Liibaan, yani gobolkan soo xiga Masabit iyo dhulkaan soo xiga. Waxaan ka wadaa gobolkan waqooyi bari Kenya kuwa soo xiga ama Gabraha iyo Gujida degan deegaanadaas, wixii Dilla iyo ka hooseeya, Yaabilow iyo dhul deegaankaasi Brentumo ayay yaqaanaan. Brentumo marka waa reerka ugu badan, waa firqada ugu badan ee lafaha ugu badan ee Oromada maanta ay tahay marka la yidhaahdo Boran iyo Brentumo. Brentumo waxaa ku jiro 10 milyan oo Soomaaliyeed oo afka Oromada ku hadasha. Waxaa la yidhahdaa 10-ka milyan ee Soomaaliyeed ee afka Oromada ku hadasha. Brentumo waxaa kaloo ku jira ama Brentu waxaa ku jira beelaha ugu badan ee Soomaaliyeed ee degal rogmay ee bedelmay ee ka mid ah maanta qoomiyadda Oromo. Beelahaasi qaybteena dambaan kaga hadli doonaa. Soomaalida dadka safka hore kaga jira ee Oromoobay waan qaybteena dambaynu kaga hadlaynaa. Marka waxaad ogaataa Booranta dhulkeeda sidii ay isugu fidisay marka laga yimaado dhulkaasi dhasheegyada hoose, waxay xooggeeda usoo guureen dhulkani maanta loo yaqaano bariga Kenya, halka ay dhacdo waa kuwan degan Siyolo hoosteeda, waa kuwan degan. Qaar waxay degan yihiin meel loo yidhahdo Sololo oo Mooyaale gabaldhac ka tirsan ka ah. Mar baan tegey. Waxa weeyaan marka aad Qarqara iyo Lokoloko kasoo baxdo ee aad Torbi timaado, Torbi ayaa ka bilowdan meesha la yihahdo Torbi. Torbi waxay udhexaysaa banka loo yaqaano Banqiyaame, oo waxa weeyaan Bambaas ayuu Banqiyaame kasoo bilowdaa, dadbadeedna wuxuu ku dhammaadaa Torbi. Torbiba marka Booranta ka bilowdaan. Torbi markaad kasoo baxdo, waddada Mooyaal usoo socoto, Soloolo waxay kaa qabanaysaa qoraxsin ama gabaldhac oo kale kaa qabanaysaa. Halkaa way degan yihiin. Siyolow qayb baa degan. Dagaaladii Boorantu waxay qayb ka qaadatay lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee markii la imanayay gobolada Gadow lagu soo fufayay ayay qayb weyn ka qaadatay. Marka Booran iyada lafaha ay usii kala baxdo iyo qaababkeedii iyadana dib baan u dhigan doonaa. Brentumu marka maadaama ay u badan yihiin dadka soo xiga annaga xaggeenana soo xiga ee dhulkan maanta loo bixiya Hararge, Harar iyo Diri Dhabay iyo dhulkan xooggiisa iyo Qulubi iyo Dadar iyo maxaa la ilaa Waas ka gaadh ilaa iyo Waanigir ilaa iyo Wallo ayay gaadheen. Oo waxaa jiro dad reer Wallo oo Oromo ah, ilaa waxay noo dhaafeen xadka Canfar. Dadkaasoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaga ka tirsan waynu ka hadli doonaa intaa. Marka haddii aan labadaasi arrimood, Brentu iyo Boran, intaa ku dhaafo, waxaynu isku dayaynaa marka inaan iyadana aynu isdul taagno sida dadka qaar ay doonayaan inay u marin habaabiyaan waxa ka dhexayn karaya labadaa qowmiyadood. Saan hore u sheegnay, Etoobiya marka laga hadlayo, dalka loo yaqaano Etoobiya, lahaanshaha haddii Etoobiya laga hadlayo dad iyo deegaan haddii laga hadlayo, lahaanshaha dhulkani waxaa mulkiyadiisa iskale dadka Kooshiyiinta ah, waa Canfar iyo Soomaali iyo Oromo. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca dadka saadada ahaa ee ku yimid dhulka xilliga jihaadka yimid, oo ay ka mid yihiin dadka Harariyiinta. Harariyiintu waxaa loo kala saafaa ama loo kala saaraa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxa weeyaan dad waxa weeyaan waa dad asliyan Carab iyo Carabtaasoo isugu jiro kuwa Ardulkhaliij ka yimid iyo kuwa Masar ka yimid iyo dad Turki ah ayay isugu jiraan qaarkood oo aada isugu milmay. Labada qole ee kale ee tiirka Harariyiintana waxa weeye tirada ugu badan waa Soomaali, tirada labaadna waa dadka ay ka mid yihiin Oromadii islaamtay, dadka loo yaqaano Orgabaha, dadka la yidhahda Hawaashiyiinta qaar ee Damuud iyo Gafaad dadkii ka yimid, dadkii kasoo haray, dadkii kasoo dagaal tegay ama kasoo duulaan tegay xilligii Amiir Nuur iyo Amiir Maxamed iyo Imaam Axmed Gurey intii u dhexaysay ee loo yaqaano Gaaturiyiinta. Gaaturiyiinta marka maanta laga hadlayo, dadka ugu badan ayay noqdeen tafiir ahaan marka laga hadlayo dadka Harariyiinta maanta. Gaaturiyiinta waxay degaan u ahaa Siidaamo iyo Baali ayay deegaan u ahaa. Waxayna ahaayeen dad geesiyaal ah oo markii lasoo jabay dib ugu soo noqday dhinacan bariga oo halkaa degay, dabadeedna uu isku milan ku dhacay dadkii jihaadoonka ahaa ee ka yimid, saan sheegnay, dhulka Carabta ka yimid, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ee lahaa, dadkii marka dambe Oromada ah ee muslimay, dadkii qayb ka mid ah Canfarta, sida reerka loo yaqaano Canfarta, reer Carab Tuqaanka oo kale, reerka la yihahdo Canfarta ah, iyo qaybo ka mid a dadkii la Orgabaha. Orgabaha, nasiib daro, dad badan oo Soomaaliya Orgaba ma garanayaan. Oo waxaan arkay ummad badan oo Orgaba ah, laakiin iyaga laftooda maanta dad Soomaaliyeed ah, laakiin aanan garanayn micnaha ereyga Orgaba. Orgabahuna waxay ka mid ahaayeen dadkii geesiyaashii qaybta ka ahaa jihaadkii dheeraa ee 700 oo sano socday ee uu hogaaminayey duulaan badanay Imaam Axmed Gurey, Ilaahay ha ka raalli noqdo, iyo raggii badnaa ee dogobyada sii saaray ee Amiir Nuur iyo Amiir Maxamed iyo Amiir Cali iyo raggaasi ay ka mid yihiin, Sheekh Abaadir iyo Maxamed Muuse iyo Maxamed Daa'uud iyo raggii lahaa, raggaasay ka mid ahaayeen. Marka intaa haddaan intaa kaga sii baxo, qaybteenna ugu horreysa ee noogu talagalay barnaamijkeenna inaynu maanta aynu kaga hadalno, waxaan kusii siqaynaa qaybtii dhexe. Haddaba waxaa naga xasuusinaa, waxaynu ugu talagalnay barnaamijka aynu soo diyaarinay waa barnaamij aada u badan, inaynu marba in ka habno si aysan murtida nooga bashiishan. Hadalka hadduu bato murtida ka lunta. Marka si aynu murtida nooga bashiishan, waxa weye waanu soo kokoobi doonaa qaybaha. Marka reerahani ku milmay oo qabaa'ilo fara badan ah ayaanu saan horey kugu sheegnay, dadka safka hore kaga jira ayaana qayb hadda idiin soo bandhigaynaa. Qaybaha dambena qabiil waliba oo dadkan Soomaaliyeed ee maanta dhulka leesa degan, Oromada qayb ayaa ku jirta. Haddii marka Boranti ay sidaa tahay, Barentuma ama Barentuna ay caynkaa tahay, oo dadkaasi oo dhan, waayo waxaad ogaataa systemka dadka Oromada wuxuu ku salaysan yahay waa nidaam yacni wata agabkiisii beeraha dadka loo bacriminayo, xoolaha loo fayo dhowrayo, ee dowladnimo waa system wata. Halka systemka dadka Soomaalida dhulkan la gumaysta ama magaalada Jigjiga xarunta u ah, systemka uu yahay system fadhiid ah oo hal magaalo fadhiya oo aanan meelna u kicin oo aan dadkiisa ogaanin oo aan bulshadiisa soo guran. Kan Oromada wuu socdaa, wuu fidayaa. Marka maxaa markaa u sabab ah dagaalada lagu abnaca ah ee Oromada iyo Soomaalida mar walba ka dhexeeya, kuwaas oo soo noqnoqda, kuwa habuu dambeeyana Balbaletu iyo Hawadayd kuwii ka dhacay oo kale, oo dad badan oo maxas ah oo rag iyo dumar iyo wax maxaa la yidhahdaa ganacsato badan lagu dabxay? Dagaaladaas o dhan waa kuwo siyaasadeed. Marka qodobada hore marka hore aan ka hadlayay ayaanu kaga hadli doonaa qaabka laisugu dirayo labada qowmiyadood, labada qowmiyadood oo fahmi kari laha inay ka baaraan degaan lahaanshaha iyo mulkiyadda Itoobiyada maanta. Itoobiyada maanta Soomaalida iyo Oromada cid ka xigi karta ama ka hor istaagi karaysa inay maamulkeeda iyo maareynteeda qabtaan ma jirto, ilaa siyaasiyiintooda inay ka maagaan oo la waayo siyaasi yani hankaale in la waayo mooyaane, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Waa labada qowmiyadood ee ilaa iyo Kenya xad wada leh oo ilaa halkaa is dhinac yaalla, oo Kenyana wax ka noqon kara, Itoobiyana wax ka noqon kara. Dadka Soomaaliyeed maxaa intaa usii dheer? Waxaa usii dheer baddaan aragnay oo khayraadkaa leh, dad human resource aada u qiimo badan, xoolo nool, dhul saliid iyo khayraad wax walba dhex yaallaan. Marka qaybteenna hore maanta barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Guuldarooyinka Taariikheed, qaybtiisa saddexaad oo ayna kaga hadlaynay waa iyo Oodanabe, gabagabadii ayaanu ku jirnaa. Saan hore u sheegnay, barnaamijka wuu sii socon doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan markaa halkan isdul taagi doonaa qaybo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo qayb ka mid ah iyo sida ay qowmiyaddan mataqaana Oromo. Waxaa kalood ogaataan, walaalayaal, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ka daahsoon waxyaabaha inaga dhexeeya marka laga yimaado colaadaha iyo siyaasadaha iyo darka kala riixashadiisa iyo biyaha iyo baadka la isku dilaya. Marka laga yimaado, waxyaabo badan ayaa qowmiyadda inaga dhexeeya Oromada. Waxyaabaha inaga dhexeeya waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ay dhaleen oo ay abtuuyin yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed, saan sheegay, oo 10 milyan oo maanta iyaga ka tirsan baa jira. Intaas marka intaanan u gelin, bal wax yar haddana aan bal in yar aan dib idinkugu celiyo gabadha la yidhaahdo Khadiijo Xaaji oo in yar ka jagacsiinaysa iyaduna arrintan.
Ajab, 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 ajab. Gufuu karaarraa jira buqqisee tan darbadha, lammii birmataan qaba, daboon itti hammadha, dafeen karaa kaafadha, dafeen karaa kaafadha.
Fadha.
Sanyaachuu malee yaanne ankabarraa nutti dhufte, dhiiga qeerroo Oromoo lafa saree nyaachifte, lammii Oromoo maraaf mana kuusaa midhaanii mana hidhaa jijjiirte, mana hidhaa jijjiirte. Baddeessis gigissee hongeenis darbuuf kaate, qeerroo qeerransa sabaa hidhachiisee wal yaase, waajjira bookee busaa bubuqqisee darbate, bubuqqisee darbate. Finfinnee handhuura isaa gaaddisa haqaaf tokkummaa bilisummaa gonfanne dhaabbachuu qabna odaa. Oromoon sirna qaba, kan buluun sirna gadaa, kan buluun sirna gadaa. Ajab! Lucky, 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 Lucky.
Jab. Ajab. Cajab. Hahey, waa intaa kadib walaalayaal, waxa weeyaan saan horey u sheegay, bulshadan Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uu ku manad yeelay ama uu Ilaahay ku gallad yeelay dad qiimo badan iyo degal aada u fiican oo wax soo saar beereed iyo mid xoolo dhaqato iyo maxaa la yihahdaa macdan iyo saliid iyo kalluun intaba isku qoonfalan yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxaa in badan aanu fahmi laanahay qaabkii aanu uga faa'iidaysan lahayn ama aan ula noolaan lahayn dadyooga inagu xeeran. Marka qowmiyaddan Oromo dad badan oo Soomaaliyeed waxaa loo geliya colaad. Colaadaasina waxa weeyaan waa mid siyaasadaysan, waxay ku salaysan tahay annagu dagaalka annaga iyo Oromo inaga dhexeeyo. Sida la og yahay, waxaa ugu horreeyey Oromo dad Soomaaliyeed soo weerarto fidkii koowaad oo ay duulaan badan kusoo qaadeen Soomaalidii markaa ku nooleed dagalka loo yaqaano maanta Haadaamo iyo Hawaas iyo Adisababa oo markaa la odhan jiray Walaalaha. Dadkaasi Oromada waxay kaga duwanayeen Abasiniyiintu markaa iyadaa maysan ahayn dad diin haysto, ideolojiyadoodana waxay ku qotontay biyaha iyo baadka inay ka riixdaan dadyoogii markaa dhulkaa deganaa. Oromo waxay dhibaato badan u geysatay xilligaa iyada intaynan muslimiin dadkii Soomaaliyeed oo mahigaan ka badnaa ayay si aad arxandarra u laysay. Laakiin waxaas o dhan waxaa u sabab ahaa aqoon darro markaasi iyo qaabka markaasi noloshu ay u agaasinayd. Kadib dadka Oromada waxay garowsadeen mar dambe oo islaameen inay dadka Soomaalida yihiin dadka dad ay isugu xigaan. Waxaa markaa oromoobay oo ay la liqay dadyoogii markaa innaga iyo marka hore deegaanka nala yaalay oo nagu xeernaa ee nala jaadka ahaana way liqeen. Maanta ilaa maalinka maanta ah dagaaladan marka la lalabayo waxaa qayb ka ah waa siyaasadda laga soo hago Abasinia laga soo hago, siyaasaddaasoo ku salaysan Kooshiyiinta inay noqdaan dad la rarto. Waayo nimankan sheegto dirkii waxay sheegtaan iyagu King Nabi Suleyman calayhi salaam iyo Queen of Sheba ama Bilqiise inay kasoo jeedaan ayay sheegtaan. Nimankaasi markaa waa nimankaa isku sheegay inay yihiin dad la xafiday oo la kor yeelay oo iyagu ay yihiin sayidka Geeska Afrika, inta kalena ay yihiin dadka iyagu u khidmaynayay. Marka siyaasadda marka Soomaalida iyo Oromadu waa inay madaxa inta sare u qaadaan ay fahmaan xasuuqan ba'an ee dhexdooda ka socda iyo beelahan laisku laynayo iyo barakicintani inay fahmaan. Waxaa jiro dad badan oo arrimahani u dhuun daloolo, laakiin darka siyaasadda ama meelihii ay ka tabin lahaayeen ama meelihii ay bulshada wax ugu sheegi lahaayeen aanan helin ama aanan jaanis u helin. Laakiin ifafaalaha iminka maanta socda ama isbedelada muuqda ee heegada gaaray wuxuu goordhow keeni doonaa in la arko inagoo qoobabka qumba la galnay, farahana suba ku dhuuqayno qowmiyadahaasi kushaytiga ee la ciilay qarniyo iyo qarniyo. Oromada marka sidaa aan leeyahay waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed oo Oromada ay dhaleen ayaa jira, saa hore u sheegay, oo abti u yihiin. Waxaa jiro gayaan ayaanu nahay. Dadku marka aad ood wadaag tihiin oo dhaqan ahaan lasoo kiin diirsoocay oo af ahaanna isugu dhow yihiin, waa qasab inuu gayaan idin dhex marayo.
Marka gayaan badan oo inaga dhexeeyaa jira. Dadka marka maanta naloo sheegay laleeyahay waa Oromo oo gayaanku inaga dhexeeyana waa Brentu, waa Brentumu. Brentumuna waxaa ka tirsan 10 milyan oo Soomaaliyeed. Marka dadkan gayaan wadaagga aynu nahay ama isdhalayno waa qof Soomaaliya oo afkii Oromada ku hadlaya. Ninkii deganaa Adama ama meesha maanta Nasret loo bixiyey, ama Awaas deganaa, ama Herna meesha loo Herimaad meesha hadda la oran jiray Herna loo bixiyey, ama meesha loo bixiyey Khulubi la yidhaahdo maanta, ama Asabatafare, ama mee ayse degan, ama dushaa saraba webiga halkuu Awaas ku fafo deganaa, markay Oromooween dee dadkaasi ma oran karnay waa Oromo, waa dad shishe, waa dadkeennii, waa isla dadkeennii un dadkaasi naloo leeyahay waa dad shishe. Marka waa inaynu fahno mar walbo dadkaasi waxay naga dhexayn karaan. Colaadda waynu soo aragnay, colaad waynu soo aragnay iyo dhibaataday leedahay. Colaad waa tan sababtay in ilmo Samaale ee iyaga warmaha laisugu dhiibo. Laakiin qofka markuu aragtidiisa iyo maskaxdiisa marka uu furo oo uu hareerihiisa waxa ka socda arko, wuu ilaabayaa waxa asaga iyo walaalkii ka dhexeeyo. Murtidii muxuu yidhi ninka odayga ahaa? Maax maax ha ii joogu yidhi odaygii adeerkay ahaa. Waxaa weeyaan marka qofka Soomaaliga ha ii joogaan leedahay, waa inaad marka fahanto inaad Soomaali tahay oo sayid aad ka tahay Geeska Afrika, ood qoomiyadaha Geeska Afrika la mid tahay, oo aad wax weliba wax dheer tahay, oo aad wax dheer tahay weliba ood intaa baar dheer tahay. Waa inaan fahmi karno laqdabada iyo hagardaamada ay kuukuyada maleegayso, hagardaamada Axmaarada ee Tigreegu maleegaya, waa inaan fahmi karno. Marka haddii inagii markaa marna Soomaali lasoo kaayo diro, marna Kooshiyiin lasoo kaayo diro, waxa weeyaan nolosheennu waxay noqonaysaa uun nolol isku qoofalan oo aana meelna u soconin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaas ah inaynu walaalaysanno, inaynu raadinno dadka ayay yihiin. Bal intaa halkan waxaan yar tusayaa wax yar oo aan ugu talagalay inaan mataqaanaa idinla wadaago. Halkan waxaan ku hayaa diiwaan dhan reeraha Soomaaliyeed ee maanta qoomiyadda Oromada ka tirsan oo nabad iyo nolol kula nool, oo beero ku leh, oo wax soo saarka leh, oo dhulka bunka kasoo go'a iyo jaadka kasoo go'a iska leh, oo halkaa degan, oo meel aan u socon, oo Ilaahay halkuu ku beeray ay tahay. Systemka ku yimid ayaa aromeeyey, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Marka waa inaynu mar walba markaa ka shaqayno dadkaasi meeshaa jooga walaalnimadooda iyo siday usii noolaan lahaayeen. Innaga markaynu qaranka ahayn waana lasoo hiigsan jiray. Dadyoogaa ku nool agow la noolaa ee Axmaara gunteeda ku noolaa ee Soomaalida ee axmaaroobay, sida lai sheegay taariikhiyan, magaalada Muqdisho iman jireen dad Axmaara oo Soomaali ah, dad Tigree ah iman jireen, dad ka yimid Damo, dad ka yimid dhulka loo yaqaana Gafaad oo maanta Gaamagoofa iyo dhulka hoose ee Omo River meeshuu maro iyo Baro River meesha maraan ee koonfurta, dad ka iman jiray Arsi iyo dad ka iman jiray ayaa qaranka Soomaaliya soo hiigsan jiray oo lagu soo dhaweyn jiray. Marka qarannimadeenni haddii marka tii aanu gabnay, shacab baynu nahay, shacabkeenna iyo waxgaradka iyo indheergaradkeenna ayaa dadkaasi yacni u gacan haadin kara, dadkaasi soo dhaweyn kara. Dadkaasi waa dadkeenni weeyaan. Marka aragtida ah qofkii af Oromo ku hadlaya waa cadow, waa aragti uu cadowga keenay weeyaan. Qofkii af Oromo ku had qof kasta oo af Oromo ku hadlayo dad baa laga dhaadhiciyay inay yihiin dad cadow ah. Waxa weeyaan waa Abasiiniyiinta ayaa ujeedadaasi nagu soo dhex tuuray. Ninka Soomaalida af Oromo ku hadlaya siduu cadow u yahay? Ma noqon karayo. Waayo markaa qabayladan balaan eegno maanta ka tirsan halkaasi. Ko Booranta dadka ku jira iyaga ayaan intaan qayb ka mid ah soo qaadanaya, qaybta kalena insha Allah barnaamijkaasaan usoo gunaanado. Waxaa jiro niman la yihahda saddexda jiido. Saddexda jiido, jiidda waynu garanaynaa, Jiidda Cali, nimankan shabeellooyinka camira ee Soomaaliyeed een hore taariikhdooda ooga sheekeynay ee halyeeyada ee ka tirsan bahweynta Digil garanaysaan. Saddexda jiido ayaa halkaana ku jira oo waxay u yaqaanaan sadde jiide. Sadde jiide ayaa iyagu yaqaanaan. Ko waxaa kaloo halkaa ku jira iyagana niman la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Noole. Noole waad garanaysaan, waa nimankan camira Diridhaba wixii kasoo hooseeya ilaa iyo Orgabahwa, kuwa ood wadaagla leh. Waa niman Soomaaliyeed oo la garanayo oo is asarkooga la garanayo, laakiin maanta dee qowmiyaddaasi qaar ka mid ah ay dee sidaa hore u sheegay ay jaal wadaag iyo ood wadaag iyo deegaan wadaagba leeyihiin.
Nooli ayaa iyagu yaqaana, laakiin innaga waxaan nahaa reer Noole oo waynu naqaanaa dee noole, oo de anigu waan garanaya dad badan noole ah. Reer Hambana, Hambane, reer Hambane iyagana dee waaba dee dadka garanayso dee dagaaladii iyo qaabkii ay mataqaanaa dagaalkii ka dhacay Harar, dagaaladii Harar ka dhacay 1700 dhammaadkeedii, dagaaladii markii Harar yani Oromada ay fidkeeda ay ka timid yani gunta Etoobiya, dadkii ka hortegay ayay ka tirsanaayeen iyagu. Markaa Hambana ayay u yaqaanaan, reer Hambana. Waxaa jira oo kale reerka loo yaqaano Bah Arboore. Bah Arboore ood garanaysaan dee, oo ah dee reer dhan oo reerka abtiga u ah. Iyaga waxay u yaqaanaan Arboore, laakiin Bah Arboore ayaa la yihahdaa. Bah Arboore iyo Bah Giirey waa labada bahoo ugu ballaaran ee qoomi reeraha dhan ee Hawiye reeraha dhalay weeyaan. Bah Arboore iyo Bah Giirey iyo Bah Juuraa jirta. Waxaa jirta Maryan Howde oo iyaa iyadana jirto, oo iyadana qaybta dambe kaga hadli doonaa. Noolaha iyo markaa iminka labada reeraha ka hadlaya, Habanaha iyo Noolahani, intaba waa niman dir ah. Arboore iyo Bahgiireyna waa labada bahood dee dhalay dee beelaha Hawiye dhulkaa degan. Reerka loo yaqaano Karanle ee aada maqasheen ee mahigaanka ah ee laga soo bilaabo webiga Awaas ilaa iyo Shakisa ilaa iyo Ceelbuur, nimankaa taas u yaalla, iyagana qaybo dhan baa halkaa ka tirsan. Reerka iyaga Kaariyuga u yaqaana, laakiin dee waa la yaqaanaa reerkan iyagu laftooda cidda ay yihiin. Reerka la yihahdaa Camar waad garanaysaan, oo iyagana maanta halkaa qaybtaas ka tirsan. Reero dhan oo waxaa jira sidaa isugu qoofalan oo reerka Gugundhabaha la yidhaahdo qaybo dhan oo ka tirsan. Haddaan markaa sii wado, Gurgure, in dhan oo Gurgure ah, Akishaha, Gadabuursiga, Ciisaha, reerka la yidhaqaana Absamaha, specially reerka la yidhahdo Gelimayska oo afarta Absama adeerkood ah. Gelimays badhkii wuxuu jiraa dhinacaasuu jiraa. Reerka la yidhaahdo Baalcad Absame, Baalcad Absamood garanaysaan, raggii dagaalyahaniinta ahayd xilligii dee jihaadiyiinta lagu jiray xilligii Axmed Gurey, qaybo dhan baa halkaa ku maqan. Tanade, reerka la yihahdo Leelkase, reerka la yihahdo Leelkase aad maqasheen ee Tanade ee dee ilaa iyo Goldogob dhulka iyagana camira, qaybo dhan baa halkaa jooga. Aan usoo noqdo qolyaha kale ee iyagana dushaa sare jira. Reerka loo yaqaano Sheeqaasha, qaybo dhan oo ka mid ah iyaguna halkaasay jiraan, oo reerka loo yaqaano Qaaluuga imanka ee Baabuli iyo dhulkaa markaa tagto dadka jira oo ilaa iyo gunta hoose ku jira ayay ku jiraan. Yaa kale oo markaa xaggaa haddana sii jira, dadka way badan yihiin. Markaa mid waliba insha Allah deegaankiisana waan soo sheegi doonaa. Hadda waxay iga tahay un ifin iyo inaan dadka tuso dadkaasi warmaha naloogu dhiibay. Waa dadkeenni, waa dadkeenni Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee Mililiq markuu dhulka qabsaday la bahdilay ee la mooroduugay, Xayle Salaase uu ku yimid, Mingista Xayle Maryan uu ku yimid, ninkii la odhan jiray Mala Sanaawi, iyo ilaa maalinka maanta ah. Dadkaa marka waa dad sidaa loo raray, loo bedelay, waa dadkeennii Soomaaliyeed weeyaan. Harla deegaankeedii ayaa la sheeganayo, waad arkayseen Abasiniyiinta BBC da ay ka faalloonaysay dadkeenni Xarla ee qiimaha lahaa ee Gasar nimankii lahaa ee dagaalyaniinta le cajaa'ibka ahaa ayaa waxaa laleeyahay Xarla waa qowmiyad hore iyada Soomaalida lagala cararayo ayaa la doonaya dad kale laga dhigo. Barsare reerka la yihahdo Barsare iyo Gasar oo bahwadaag la ahaa Xarla oo taariikhda ku xusan, adduunyada ku xusan, taariikhaha Soomaalida ee aan duugoobin ayaa la doonaya in meesha laga saaro. Laakiin in badanoo naga mid a waxa waro ma hayaan. Marka haddii aan markaa usoo noqdo dhulka la leeyahay Itoobiyada maanta aad maqlaysaan ama loo yaqaano Etoobiya, 3 dolo 2 dolo waa dhul Soomaaliyeed. Marka waa inaanu fahno dhulka iyo dadka naga maqan iyo halka ay ku maqan yihiin. Marka qowmiyaddii Oromo inta ugu badan 10 milyan, mar haddii maanta Oromo 40 milyan tahay, 10 milyan oo Soomaali ahoo cad oo la garanayo oo reer hebel reer hebel loo garanayo haddii halkaa ku jiraan, 10 milyan oo kale oo horey u dagal rogantayna way ku jiraan. Marka dadkan dhulkan degan oo dhan arkaysaa waa dad Soomaaliyeed. Markhaatina waxaa ninka dhulkaa tegay oo soo maray oo dadkaasi u hoyday oo ay sooriyeeyeen oo ay la noolaayeen, ninkaasaa garan kara. Laakiin ninkaan dhulkaa weligii tegin. Waxaa kaloo doon inaan idiin sheego, Soomaalida waxay tirahdaa nimaan dhul arag dhaayala. Etoobiya da maanta ninka aan tegin wax badan ayaa seegan. Xaqiiqda Itoobiyada maanta la sheego ee dhulkaasi Canfar iyo Soomaali iyo ilaa Wallo kasoo bilow ilaa dhulka dhasheegyada ee dirir degeenka iyo hawey degeenka ilaa iyo koonfur Arsi markaad tagto, Arsi waayo Arsi waa dad Soomaaliyeed, iyagoo Arsanyaa u yaqaan, laakiin Arsi maanta waa qayb Oromada ka mid oo gobol dhan bay haystaan Arsi la yidhahdo, laakiin waa dad Soomaaliyad la garanayo Arsi. Kafa meeshii uu Amiir Nuur uu dagaalka ku joojiyey dadka degan ee Gaamagoofay dhulkaas ee Kafa la yidhahdo, dadkaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed. Anaa indhahay kusoo arkay Arsi dad Soomaaliyeed oo dhalan rogmay. Shashamane iyo Awaashi markaad joogto, haddaad gudaha u gasho Wando iyo haddaad dhulka aado, dhulka uu bunka iyo jaadka ka soo go'o, waa dhulkaasoo dhan waxa degan waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin inagu ma ogin, wax badan baa inaga dhiman haddaynun fahansaneyn waxa Etoobiya inaga liqday ama nagala maqan tahay. Ma haddaynun fahansaneyn, wax badan baa inaga maqan. Soomaaliya xooggeeda halkaasay ku maqan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aanu ugu talagalnay inaynu maanta qaybta ugu horreysa ee barnaamijkeena aynu ku daafuraynay guuldarooyinka taariikhda qaybta saddexaad aynu kaga hadlaynay reerka loo yaqaano Oodanabe Gaalo Oromo. Insha Allah waxaan qaybta dambe aynu ka xasiiqaanbaqaadi doonaa guurka qaabka uu nagaga dhexeeyey iyo qaabka mataqaanaa ugaasyada Soomaaliyeed qaybo ka mida ay dhaleen. Waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo walaaleyn karaya dadkaasi. Waxaynu ka hadli doonaa fidkii koowaad ee qoomiyadda Oromo wuxuu ku salaysnaa iyo fidkii labaad. Waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, reerahaasi aanu sheegayno iyo qaababkii keliyino halkaan aynu ku hayno. Intaa ayaan markaa qaybteedii koowaad maanta kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaynu mar walba fahamno ujeedooyinka la haloosayo ee la doonayo in dadka laga marin habaabiyo. Waxa aad adigu gacantaada ku haysato ama waxa adiga aad leedahay, go-aankeeda nin kale ha ka sugin, go-aankeeda nin kale ha ka sugin. Haddii markaa aynu ku meehanowno arrimaha yar ee inaga dhexeeya ee dirka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed arrimaha yaryar ee ka dhexeeyo, haddii aynu ku meehanowno oonu ku muusanowno oo intaa ku warwareegno, waxaynu luminaynaa mas-uuliyaddii na saarnayd ee Geeska Afrika inaga saarnayd, mas-uuliyaddii inaga saarnayd dadkan Kooshiyiinta ah oo annaga aan saldaankooda nahay oo innaga inta badan naga soo farcmeen. Dadka maanta loo yaqaana Beja ee Eritrea degan wax ka hadlaya iyo wax noloshooda iyo adduunyadooda ka sheekeynaya ma jiro. Dadka loo yaqaano Agow ee la baabi'iyey ee maanta Axmaarada noqday dhulkaa degan wax ka hadlaya ma jiro. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed baa u hadli jiray oo u dagaalami jiray, oo haddii markay qaranka ahayna qarankoogu ku hoos noolaayeen. Dhinacaa haddaan u kacno Kenya, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka ama dhulka gobolka loo yaqaano Central Kenya ee Nyeri ay caasimadda u tahay, Karatina iyo Muranga. Dhulkaasi dad Soomaaliyeed baa ku nool oo Kuukuyada maanta la jaala oo Kuukuyada ka tirsan. Muranga iyo Karatina haddaad tagto, dad badan oo Soomaaliyeed oo Kuukuyada ku milmada arkaysaa. Haddaad Rift Valley aado, gobolkan Rift Valley haddaad aado, Nakuru iyo Naivasha iyo dhulka haddaad aado, qoomiyado dhan oo Soomaaliyeed oo dhulkaa degan oo Kukuyo noqday oo qaar dadkaasi ku dhex milmeen baad arkaysaa. Lodwar haddaad aado iyo Lokichoggio, meesha dhulka Turkaanada, meesha ay Kakuma ku taal oy Soomaalida xeryaha qaxootiga Lodwar iyo Lokichoggio dhulka haddaad aado Turkaanada, dad badan oo Soomaalida ayaa Turkaanada ka guursaday oo ay gacal noqdeen iyo xigaalo. Hoos haddaad aado iyo kor xadka Tanzania, Kajiado haddaad aado, dhulka Masayga, Daafeeta iyo Mogori, dhulka haddaad tagto yaa camira? Reerka la yihahdo Magaadlaha oo Soomaaliyeed ayaa dhulkaa camira. Laakiin magaalada meesha la yidhaahdo dadka magaalaha degan, dad badan oo dadkaas oo waxaa jiro Masayda ay isguursadeen. Dadkeenni way maqan yihiin. Sagajo nimankii la odhan jiray ee kasoo baxay xeebaha Kismaayo iyo Jubbooyinka ee maanta ka tirsan gudaha Tanzania degan. Giiryaamada 12-ka beelood ee Giiryaamada laisku yidhahdo Majakendhaha oo Giiryaamada iyo Taytaha iyo ay ka tirsan yihiin, ummado dhan oo Soomaaliya halkaa ku jira. Dadkaasi oo dhan waa inaan raadsanno. Dadkaasi Himiladooda iyo raadintooda markaanu u biyeysano, waxaynu ilaaweynaa waxyaabaha yaryare hoosta yara jira. Marka da mas-uuliyad baa inaga saaran Geeska Africa, mas-uuliyad baa inaga saaran saldanadnimadeen inaan la soo noqono, mas-uuliyad baa inaga saaran cadaawaddan faraha badan ee dadka dariskeenna naloo geliyey. Waa inaan ka weynaano, waa inaan madaxa sare u qaadno, waa inaan la soo noqonno sayidnimadii aynu dhulkan ku lahayn. Dabadeedna waxaa iman karaysaa wadaxaajood baa imanaya. Dadkii kasoo saadada ahaa ee ka yimid Cumaan iyo Khaliijka iyo Masar iyo Tarki ka yimid ee dhulkaa maanta la qabsaday ama la haysta ku nool, hiil iyo hoo annaga nooga baahan yihiin. Barnaamijkeenna markaa qaybtiisa koowaad inta ayaa kusoo afmeerayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad nin la yihahdo Khadar Martu, oo nin cajaayib oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn oo Oromada, oo laftiisa nin Soomaaliya. Khadiija waa gabar Soomaaliya, Khamar Martu waa nin Soomaaliya. Ragga Khamar, nin kaloo waxaa jira Khamar Cali la yihahdo oo nin Soomaaliya. Rag badan oo noocaasa jiro, waaweyn oo caanoo la yaqaano, laakiin maanta dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan maanta dee reerkaa ka midsan Qadar Martu. Markaa nasna ku yar nasano, barnaamijkaygana waan soo gunaanadaya.
Lubba irre obboloonis ni jira. Lubba oh yeah, lubba sagale, lubba yeah, lubba sagale, lubba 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 murraa, lubba irre obboloonis ni jira.
Intaa kadib, gabagabadii barnaamijkeenna, hadduu Ilah yihahdo, waxay naga xasuusinaa qaybtan dambe saan horey u ballan qaadnay. Arrimaha markaynu dhammayno, waxaynu soo wadnaa barnaamij mug weyn oo isaganu taxano noqon doona. Barnaamijkaasina waxaynu ku ifin doonaa si aynu u fahanno haydaarooyinka gumaystaha, xiriirkii qotada lahaa. Waayo, mar walba waxaa naloo nalagu habaa ama naloo soo bandhigaa arrimaha tagan, yacni kuwa taban baa ka wadaa ee negative-ka ah, laakiin kuwa positiveka ee toban nalama marna ma arag. Marka waxaynu ka hadli doonaa waxyaabaha wanaagga ah ee dadka inaga dhexeeya Oromada. Waxaynu ka hadli doonaa guurkii naga dhex maray. Waxaan ka hadli doonaa boqoradii Oromo dadkii Soomaaliyeed ay ka guursadeen. Waxaanu ka hadli doonaa ugaasyada Soomaaliyeed ee ay qoomiyadda Oromada dhaleen. Dadkaasaynu ka hadli doonaa si colaadahan meesha oga baxaan oo isbeddelka maanta curtay Geeska Africa aynu hayaankaasi qayb oga mid noqono. Sababtoo ah Etoobiya maanta isbeddel baa la filaya inuu ka dhaco. Isbeddelkaasi waxa uu suurtagal noqon karaa haddii la helo han Soomaaliyeed, haddii dadka Soomaaliyeed ay hankooga sare u qaadaan oo ay noqdaan dad darka siyaasadda iyo hoggaanka Geeska Africa kusoo noqda. Hadday noqdaan, isbeddelka Etoobiya wuu miro dhalayaa. Laakiin haddii Soomaali laga waayo meeshaasi, waxaan ogahay oo sooyaalka uu ina barayaa in sidii hore ee arrinta noqon doonto. Sababtoo ah xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka tuuraa baa la yidhi. Soomaaliga meeshaa ka maqan, haddii Soomaaliga uu ka maqan yahay meesha wax lagu agaasimayo, arrintu waxay mari qaabkii hore ee gumaystaha ee ahayd, istaraatiijiyadii ahayd Soomaaliga iyo dadka Kushiyiinta ah dhulkan ha laga eriyo, dhulkooga ha la qaato, tiin bay noqon. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu han yeelano. Waxaa loo baahan yahay ninka Jigjiga iyo Diridhabe iyo Harar ku nool ee Soomaaliyeed, ama ku nool gobolka City ilaa iyo Mooyaale ee gobolka Liibaan, ilaa iyo Doollo iyo Afdheer iyo dhulka loo yaqaano Dhagax Buur, maxaa la yihahdaa, dhulka hadda loo bixiyey Jaaraar iyo dhulkaasoo dadka degan ee Soomaaliyeed ilaa iyo degan, maxaa la yihahdaa, xadkaasi, waxaa loo baahanya inuu u istaago, inuu noqdo, inuu Itoobiyada maanta isbeddelka ka socdo uu wax ka noqdo oo madaxweyne noqdo ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliyeed qabkaa laga dilay, war dhulka adiga iskale qabkaa laga dilay. Soomaalida Mataa Haray iyo Aadhaama ama Hawaash iyo dhulka Haashashamana ku nool ee dhulka degane iskale waa inay ka mid noqdaan kabinetka, waa inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Dhulka adigaa iskale ma aha inuu nin 4 milyan oo qorfo dhul qorfo ah degan oo 3000 oo kilomitr kuu jiro inuu adigu ku maamulo maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno meesha oo aynu warmahayno aafaysano oo aynu dadkaasi, waayo Qofka deegaankiisa wax ka noqda ayaa dadka kalena wax u tari kara. Ninka Diridhaba jooga ee Diridhaba ku gabay, wax gabay oo Diridhaba wax ka qaban la, oo Diridhaba dadkiisa wax u tari la, ninka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Garbahaarey jooga waxba ma tari karo. Marka waxaa loo baahanya qofka halka uu joogo oo uu ku dhashay, isagoo Soomaali ah oo dhulkiisa iyo baradiisa joogo, inuu u istaago xaqa iyo xaquuqdiisa, oo uu ka mid noqdo baarlamaanka, oo uu hor dhigo gaboodfalka lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed 300 oo sano lasoo dhaafay ee la gumaadayay. Waa inuu hor dhigo baaxaadegga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed haysta, abaaraha lagu wado, colaadaha lagu samaynayo, dhulkoogana la qaadanayo. Waa inuu qofka Soomaaliyeed u istaago oo uu yidhaahdo, isagoo af Oromo ku hadlaya, af Axmaar ku hadlaya, af Tigree ku hadlaya, Soomaali ku hadlaya, luuqadaa doonta ku hadal, waa inaad hor dhigto ood oran karto: anigu qofkaasaan dhulkan anaa iskale. Dadkaasina aad la xisaabtanto. La joojiyo hal qof oo ummaddan oo 12 milyana la leeyahay hal qof baa hor jooga oo magaalada Jigjiga jooga. Hal qof oo magaalada Jigjiga jooga ayaa ummadda 12 milyan daba taagan tahay. Arrintaa waa in laga koro, waa in xisbiya la furo, waa inuu loolan yimaado, waa in la loolamo. Cabdi Maxamed Cumar waa in lala loolamo oo tartan meesha u yimaado oo la aado halkuu bahashu taallo, lasoo dooxo weeyaan, oo dadku ay fahmaan waxa ay leeyihiin. Intaasaan markaa barnaamijkayga insha Allah aan kusoo ameeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhaan idinkaga tegayaa. Intaa kadib waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajab, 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 ajab. Gufuu karaarraa jira. Buqqisee tan darbadha. Lammii birmataan qaba. Daboon itti hammadha. Dafeen karaa kaafadha. Dafeen karaa kaafadha. Tan nyaachuu malee yaanne. Kabarraa nutti dhufte. Dhiiga qeerroo Oromoo lafa saree nyaachifte. Lammii Oromoo maraaf mana kuusaa midhaanii mana hidhaa jijjiirte, mana hidhaa jijjiirte. Baddeessis giggisee hongeenis darbuuf kaate, qeerroo qeerransa sabaa hidhachiisee wal yaase, waajjira bookee busaa bubuqqisee darbate, bubuqqisee darbate. Finfinnee handhuura isaa.
Finfinnee handhuura.
Gaaddisa haqaaf tokkummaa bilisummaa gonfanne dhaabbachuu qabna odaa. Oromoon sirna qaba, kan buluun sirna gadaa, kan buluun sirna gadaa. Ajab! Lucky, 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 lucky,
Lucky, lucky, lucky.
Qeerroon Oromoo tokkummaadhaan kabaa kibbaa wal yaamee, bahaa dhihaa wal yaamee, diina buqqisuu qabna wal taane kan biyya keenya dhaale. Diina buqqisuu qabna wal taane kan biyya keenya dhaale. Qeerroon Oromoo abdiin biyyaa, naan dubbadha seenaa kee, naan hima dhiirummaa kee. Gumaan lubbuu bilisummaadhaa qabsoo jira qomoon kee. Gumaan lubbuu bilisummaadhaa qabsoo jira qomoon kee. Sii dhumte, sii dhumte, sii dhumte, sii dhumte, sii dhumte, sii dhumte, sii dhumte. Ilaali qeerroo Oromoo. Yoon beekne sitti mee murtii isaa dhuma kan Oromoo.
Maxamed Faarax ayaa soo weydiiyey gabadha waayo. Gabadha waa gabadh waqmaasho oo reer Xasan oo naag Mareexan oo laandheeraa weeyaan. Sidaa oo la soco. Intaa ayaan markaa barnaamijkeennii kusoo gunaanadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkeennii iyo dadkeenna waxaa inaga ballan ah inaynu madaxa sare u qaadno oo aynu hoosu foorarka iyo hoos dhugashada aynu ka baxno, aynu raadino waxaa inagaga maqan hulaha iyo kaynta waxa inagaga maqan waa inaan raadino si aynu u ilaashano agabka ama buddiga waxa ino dhexda aan u ilaashano. Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo idinle Iro TV waxay mar walba diyaar u tahay inay idinka haqabtirto waxyaabo badan ood u jeel qabtaan ogaanshaheeda. Wixii tale iyo tusaale ah ama aad is leedihiin waa barnaamij ku habboon in bulshada loo soo bandhigo, waxaad noogu soo hagaajisaan Emailka ah irotv@gmail.com ama abkadhe@hotmail.com. Intaa ayaanu ku kala tegaynaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.